Ninkan Raashiyaanka ah ayaa waxa uu soo ceebeeyey ku dhowaad 200 oo dumar Afrikaan ah oo kasoo kala jeeda wadamada Kenya iyo Ghana. Kaaga daranka, ninkan Raashiyaanka ah waxa uu faafinayay cudur halis ah oo galmada lagu kala qaado. Arrintaas uu sameeyena waxay fadeexad ku noqotay dumarka Afrikaanka ah iyo xitaa raggooda. Welibana ninkan wuxuu isku dayayay in xitaa Soomaalida uu soo weeraro, laakiin waa ay u suurtogeli weysay. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa ninkaas hadda halka uu ku dambeeyey iyo arrinta layaab kale ee uu ku sameeyey dumarka Afrikaanta ah ee faraha badan, iyo sidoo kale qalabkii uu isticmaalay iyo qaabkii uu muuqaalada uga duubay oo uu usoo qarxiyey. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, haddii aad igu cusub tahay igu soo biir, ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Ninkan caddaanka ah wuxuu u dhashay waddanka Ruushka oo wuxuu kasoo jeedaa Russia, waana nin safraa ah ama dalxiise ah oo ku wareega wadamada caalamka. Marba qaarad iyo waddan gooni ah ayuuna safaradiisa ku tagaa. Markaana waxuu imaaday qaaradda Africa oo waxuu kasoo bilaabay waddanka Ghana, oo markiisa koowaad halkaas ayuu kasoo degay. Wadamada Kenya iyo Ghana ayaana waxuu ka sameeyey wax la yaab leh oo aan horey loo arkin, taasoo ah inuu beegsanayay dumarka oo haweeney kasta oo ay is arkaan oo uu isku dayayay inay isfahmaan. Waxayna ninkan arrintaasi ugu suurto gashay sida ugu fudud uguna macquulsan. Ninkani waa nin caddaan ah oo ka duwan ragga kale ee Afrikaanta ah. Si caadi ah ayaa wuxuu ugu soo baxayay magaaladiisa, wuxuu imaanayay meelaha moolalka ah, wadooyinka iyo meel kasta oo dadku isugu imaadaan. Kadibna wuxuu istaajinayay ama uu la hadlayay haweeney kasta oo indhihiisu ay qabtaan, ha noqoto hooyo carruur wadata, gabar yar, mid la qabo, cid uu dhaafaya ma lahan. Wuxuu dumarkan Afrikaanta ah ninkan shukaansanayay oo lambarada uga qoranayay xaalad kasta oo ay ku jiraan, haddii ay lugaynayso oo ay socoto, haddii ay gaari wado iyo haddii ay shaqaynayso. Xitaa waxaan arkayay isagoo wadanaya gabar meel ka ah watchman ama mataqaanaa waardiye. Wax dhibaataa kama jirto in qof dumar ah uu nin la hadlo oo mataqaanaa uu lambar weydiisto ama uu la sheekaysto, laakiin ninkan wuxuu damacsanaa dhagar iyo fadeexad oo uu la doonayay dumarkaas Afrikaanta ah ee badankoodu dadka iska masaakiinta ah oo mataqaanaa isaga dhankiisa marka laga fiiriyo aadka ugu fududaa inuu wax ku sameeyo. Qofka dumarka ah ee meel kasta uu kula kulmo oo ku qabanayo, markii ay isfahmaan oo mataqaanaa ay wada hadlaan oo ay sheekaystaan, wuxuu ka dhammaynayaa in qoftaasi ay gurigiisa u raacdo oo ay halkaasi la tagto. Ma aqaan ma ayaga ayaa aad u fudud mise asaga ayaa wuxuu u ballan qaadayaa lacago fara badan oo juhdi badan ayuu ku bixiyey. Markay ay gurigiisa ugu imaato, waxay doonto ha ahaato, ha la qabo, hooyo ha ahaato, waxay rabto ha noqotee, wuxuu la sameynayay gogol dhaaf. Kadibna wuxuu ka duubayay muuqaal isagoo isticmaalaya ookiyaalo nooca leh kaamirada qarsoon. Ookiyaalihiisa ayaa waxay u leeyihiin kaamirad. Kadibna waxaa u suurtagelaysay in si shaki la-aan ah uu muuqaalo uga duubo dumarkaas Afrikaanta ah ee faraha badan ee ninkaani oo inta magaalada kasoo wato uu gurigiisa keenayay. Kaliya qoftan dumarka waxay u malaysaa in ninkaani uu ookiyaalo sito, laakiin ookiyaalahaasi waxay duubayeen sheekadeeda min bilow ilaa iyo dhammaad, laga soo bilaabo hadalkii koowaad oo labadooda dhex maray ilaa laga soo gaaro markii ay wax isla samaynayeen ilaa iyo markay gurigiisa ka baxaysay. Sikin kastoo ay wada joogeen iyo wax kastoo ay sameeyeen, ninkan waxa uu duubayay ookiyaalihiisa. Haddaba ninkan Raashiyaanka ahi wuxuu sidaas ku sameeyey dumar ku dhow 200, dhammaantoodna waxa uu ka wada duubay muuqaalo isagoo waxyaabo qaldan la samaynaya iyo isagoo la gorgortamayaba. Dumarka uu sidaas yeelana waxay intooda badan kasoo jeedeen waddanka Kenya iyo sidoo kale waddanka Ghana, waana labada wadan ee sida weyn u gilgishay fadeexadan oo mataqaanaa raggoodii uu la yaabka iyo amakaaga ku dhacay. Ninkan Raashiyaanka ah markuu muuqaaladiisa duubtay oo uu waddanka ka baxay ayaa muuqaaladii faraha badnaa wuxuu kusoo baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo Telegramka. Muuqaaladii ay sida caadiga u wada hadlayeen oo magaalada markii ay joogeen ah oo qofka lasoo gorgortamaya ama uu lasoo hadlayay ilaa iyo inta uu gurigiisa la imaanayo iyo waxyaabihii dhex maray, waxa uu soo dhigay Telegramkiisa. Kuwa uu gogol dhaafka samaynayo oo mataqaana waxyaabaha qaldanahna waxa uu soo dhigay halkaas iyo Telegramka, oo dhammaan dumarkii ma jirto mid uu u asxaamay. Xitaa waxaa ku jiray dumarka uu soo qarxiyey qaar ilmo wata oo hooyooyin ah oo xaaslayaal ah. Inkastoo dumarka waaweyn ay u badnaayeen, sidoo kalena waxaa ku jireen gabdho yaryar oo mataqaanaa weli aan guursan oo aan reera yeelan. Sababta uu muuqaaladaas faraha badan ninkaani u duubtayna waxay ahayd weerar caadi ah oo lagu soo qaaday dumarka Afrikaanta ah, gaar ahaan kuwa u dhashay waddanka Kenya iyo sidoo kale Ghana. Maxaa yeelay meesha waxaa ka dhacay waxay ahayd ceeb aad iyo aad u weyn oo la yaab leh, oo arrintaasi waxay ceeb iyo fadeexad ku noqotay dumarkii waddanka oo dhan iyo sidoo kale raggiiba. Waxaana ninkan dartiis u burburay qoysas aad iyo aad u fara badan, oo qaar ka mid ah gabdhahaas raggii qabay waxay dareemeen in mataqaanaa khiyaano lagu sameeyey oo reerkoodii lagu xadgudbay. Haddaba arrintu fadeexadaas oo kaliya kuma aysan ekaanin. Markii la sameeyey baaritaan fara badan, la ogaaday ninku waxa uu yahay oo.
Oo asaga gadaal loo raacay backgroundkii, waxaa la ogaaday ninkan Raashiyaanka inuu yahay nin faafinaya cudur halis ah oo lagu kala qaado galmada, gaar ahaan cudurka loo yaqaano HIV AIDS-ka. Waxaa la leeyahay ninkani wuxuu qabay cudurka HIV AIDS-ka, kadibna wuxuu go'aansaday inuu mataqaanaa ku faafiyo dumarka Afrikaanta ah, weliba si xaasidnimo ah oo aan kala sooc lahayn. Waxaan la dhihi karaa waa uu ku guuleystay si 100% ah. Caqli ahaan markii aad fiirisana, intaas oo dumar ah oo kala duwan qof si xaaraam ah kula seexday, qasab waxayba tahay inuu cudurkaas qaadayo haddii xitaa uusan qabin cudurkan HIV AIDS-kana. Sidiisaba waxaa lagu kala qaadaa galmada, ama halkaas ayuu markiisa horeba ka dhashaa. Oo maadaama dadkan ay samaynayaan wax Ilaahay uu mamnuucay oo mataqaanaa qofka caafimaadkiisa aan dan u ahayn, ciddii ka joogi weysa oo badisa arrintaas samaynteeda waxaa Ilaahay ku aafeeyey cudurkan la yidhaahdo HIV AIDS-ka oo isla markiiba ka dhalanaya. Laakiin ninkan waxaaba laleeyahay awal ayuu hore u qabay oo cudurkan wuxuu ku faafiyey intaas oo dumar ah. Sidaa darteed ninkaani waxuu hal mar si wada jira u burburiyey mustaqbalka dumar aad iyo aad u fara badan, sababtoo ah haweeney kasta oo ninkaas u tagtay ama raacday wejigeeda waa la arkay, waana la garanayaa, oo wuxuu kusoo faafiyey ama uu kusoo fadeexeeyey baraha bulshada. Dumarkaas mid kasta oo la qabay waxaa iska cad in ninkeedu uu sidaas uga tegayo oo mataqaanaa ay markaas ugu dambayso. Intii aan la qabin oo single-ada ahaayeenna, dabcan waxaa ku adkaanaysa inay helaan rag caadi ah oo guursada, sababta marka laga soo tago in dumarkaas ay yihiin kuwo lasoo qarxiyey oo la fadeexeeyey, ma jiro nin usoo bareeri kara in qof uu uga shakisan yahay in cudurkaas la qaadsiiyey oo guursado ama ay gogol dhex marto. Muuqaalada ninkan iyo mawduuciisu markii ay baraha bulshada waddanka Kenya qabsadeen oo arrintu ay aada usoo shaacbaxday, dumar badan oo Kenyaan ahna mataqaanaa lagu arkay TikToka ayagoo ninkan la socdaan oo uu wadanayo, weliba si fudud uu mataqaanaa ku wadanayo, waxay isla markiiba Kenyaankii bilaabeen inay dhahaan: "Ninkan waxaad soo tijaabisaa Soomaalida, waxaad aadaa gobolka ay Soomaalidu degan yihiin ee North Eastern, halkaa iyo Wajeer iyo Gaarisa, halkaa aad," ayaa loo soo qorayay. Marmarka qaar Kenyaanku waxay soo dhigayeen gaari meel wadaa iska socda, waxayna kusoo dul qorayeen: "Waa ninkii Raashiyaanka ahaa oo kusii wajahan halkaas iyo Wajeer." Yacni dadkan Kenyaanka waxay qaadan layihiin oo ay ka xanaaqsan yihiin in dumarkaas aadka u faraha badan ee ninkaas uu soo duubay dhammaantood aysan ku jirin hal qof oo Muslim ah, gaar ahaan Soomaali ah. Arrintaas way u cuntami weysay. Dabcan way og yihiin in ninkan ay si un ku dhici karto inay kulmeen qof xijaaban oo Soomaaliyad ah oo uu la hadlay, laakiin ay u suurtogeli weysay. Sidaa darteedna uu iska dhaafay, ama mataqaanaa mar koowaad oo hadalka bilaababa ayaa macquula in la dhegaystay ama isagoo hadalka wadaba laga tago. Sidaa darteed ninka Raashiyaanka ahi gabdhaha uu soo bandhigayay dhammaantood waxay ahaayeen dad Kenyaan ah oo mataqaanaa aan jinsiga Soomaaliga ahayn, waana sababtay u bilaabeen in Soomaalida ay ku foodeeyaan ninkan ama ay ku cabsiyaan. Laakiin gabdhaheenu dabcan sidaasi ma ahan, oo waa gabdho Muslimiin ah 99% ama 100%na. Qofkii aysan aqoon markii uu hadalka u bilaabo, haddii uu salaanta soo dhaafo isagoo hadlaya, ayayba ka tagaan sida caadada ah. Oo xataa ragga Soomaaliyeed ayaysan mataqaanaa haddaysan aqoon aysan intooda badan markii aa hadal ku darsato aysan hadalka kula sii wadayn oo ay kaa tegayaan. Waana ku saxan yihiin markii la fiiriyo diinteenna iyo dhaqankeennaba. Waana runtii wax aad iyo aad loogu faani karo in gabdhaheenu ay sidaas noogu asturnaadaan oo aan ka badbaadnay ceebtan aadka u weyn. Ka Afrikaan ahaan arrintaani wayna danqanaysaa dee, waana ka xanaaqsannahay, mana ahan waxaan raalli ka noqon karno. Laakiin si gaar ah gabdhaheenu markasta sharafteenna ayay ilaaliyeen sida saxda ah, wayna ku mahadsan yihiin, waana wax ayaga badbaadadooda adduun iyo aakhiro ay ku jirto iyo sidoo kale caafimaadkoodaba. Sheekada ninkan Raashiyaanka uu ku sameeyey gabdhahan Afrikaanta ahna waxay noqotay arrin ceeb weyn ah oo sanadkan 2026 waxay ka mid tahay bilowgiisa waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee dhaca, in sidaas wadarta ah oo dumar aad u fara badan hal mar kor ka maro oo si fudud uu ku helo, haddana uu muuqaalo ka duubo oo uu soo qarxiyo oo dhammaantood uu ceebeeyo. Waxay noqotay arrin la yaab iyo amakaa ku noqota dadkii oo runtii aan aad u fiicnay. Saaxiib yaal, muuqaalkan halkaa ayaa kusoo gabagabaynayna. Waadna ku mahadsan daawashadiina. Meel kastoo aad joogtaan waxaad leeyahay soo dhawaada. Halkaad ka daawanaysaani waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi oo aan kusoo gudbiyo muuqaalo update ah. Haddaad igu xiran tahay, aad aad u mahadsan tahay. Channelkayga subscribe dheh oo ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan ee halkaani iiga xiran. Tan intaan kulmi doono muuqaal kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.